Waxaa jira saddex dhacdo oo taariikhda geli doona ayaa maanta Hargeysa ka jira. Waa marka koowaade, mid waa tan aynu ku dabaaldegayno oo garabkii iyo xooggii garabka xisbigaasi oo ku soo xoojiyo ku soo biray Kulmiye. Waa dhacdo aad iyo aad taariikhda u gelaysa oo xusuus qurxeeda. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa maanta, halkan aan ka soo dhaweynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo intii xafladda socotay ka soo degay airboorka. Iyana waa munaasabad aan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu Kulmiye nahay madaxweynihii hore qaranka Somaliland. Ta saddexaad, intii saaka intaynu qabanqaabida ku jirray, waxaa isaguna dalka ku soo galay dhinaca dhulka oo haddana dhoofay goor dhaweyto oo aynu xaflada kaga mashquulo soo dhaweynaynaa, isaga oo nabad wada, isaga oo odaya, isaga oo Somaliland inay isu timaado wada, Mudane Cali Khalif Galayd oo Hargeysa jooga maanta. Maanta waa maalin ku sunta Somaliland oo daraf ilaa daraf isu timid iyadoo isu soo hilowday. Shalay miidiya waxaa ka arkayseen niman dhallinyaro ah oo Cali Khaliif ku eedaynaya Somaliland buu u tegey oo nabadda gelaya. Waxaanu leenahay waayaalka maydaan ahayn, waxaan leenahay waa gaari doontaa mar waayo aragnimada iyo xilka iyo dantu halkay ku jirtaa ay kow tahay nabadda, nabadda, nabadda Somaliland. Cali Khaliif waan ku hambalyeynaynaa go'aanka uu qaatay, waan ka xunnahay dhibaatada ku soo gaadhay, waan la yaabanahay ragga siyaasiyiinta ee ku eedaynaya Cali Khaliif nabad buu wadaa. Maanta geeska Afrika nabad buu baahan yahay, dunidu nabad bay u baahan tahay, Somaliland nabad bay u baahan tahay. Waxaanu leenahay cid kastoo nabad wada waa bogaadinaynaa, waa taageeraynaa. Cali Khaliif nabadda uu wado iyo imaatinka uu Hargeysa maanta dhul ku soo galay isagoo nabad raadinaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu ku garab taagana. Waxaan raacinayaa dhibaatada ay leedahay aragtida gaaban ee qabyaaladda. Walaalayaal, Cali Khaliif waa professor aad taqaaniin oo cimrigiisii iyo noloshiisa aqoonyahan wax badan dalka Soomaaliyeed soo qabay, magacna ku leh. In badan ayaa hadday qabyaalada wax tarayso uu kuwaa maanta qoriga soo taagay reer ahaan waxay doonayaan ugu hoggaansanaa. In badan buu u dib jiray, in badan buu dhulka u joojiyo oo aan lahayn badan uu ka maarmi karaayo inuu iyaga noloshooda meelo raadiyo. Nasiib darro, aragtidii qabyaaladee soo gaabatay waxay keentay ninkii iyaga naftooda u huray inay maanta ixtiraam darro qori soo taagaan. Taasina waa abaalka qabyaaladda. Ninkii qabyaaladda wax moodayow, Cali Khaliifna waanu ka xunay waxaa gaaray, waanu garab taagan ka sugooy. Malaha waa ku dheeraaday, waanay mudnay, waayo waa arrin mabdi'iya, waa arrin caqliyana, waa arrin masiiriya maanta saa ka dhacday arrinta hadda dhacday. Taa waxaan loo gudbayaa laba qodob oo kooban